Gobolka Saaxil ha loo kordhiyo muddada.
Waxaanu soo aragnay arrin kaloo runtii aad iyo aad aan u wanaagsan.
Wacyigelintii oo ay kordhiyeen, walow wakhtiga la qaadanaya aad iyo aad ay noogu yar tahay.
Dadka ku dhex jiraana ay leyd la'aan habeenkii naftu qabato, dee maxaynu kusoo jiidanaa haddii qofkii bebeeljooba leyrkiisa baktiisan yahay?
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil ee ururkaasi oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo ka hadlay xaalada leydhka ee magaalada Berbera. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ugu horeyso leydhka oo runtii bulshada reer Berbera ay aad iyo aad uga cabanayaan. Runtii degmada Berbera ama magaala madaxda Berbera waxa weye waa magaalo istraatiiji ah oo marka Somaliland la eegana waa ubucdii Somaliland, dhaqaalaha Somaliland soo saaraysay. Waa dadka reer Somaliland waa ganacsatay u badan yihiin, 90%na waxa soo degaa waxay ka soo degaan Berberay ka soo degaan. Saynu waa la wada soconno, uu dhigayo xeer 42 ama xeerka mideynta cashuuruhu, degmo kasta oo dakhli intaa le ka soo xoroodo waxbaa lagu maalgeliya, dib baa wax loogu celiya. Berbera markaa waxay noqotay degmada aan degmooyinka Somaliland magaalada madaxa magaalada degmada labaad ee ugu dakhliga badan leh weeyaan. Waxaa kaloo Berbera ay ayadu nasiib u heshay inay maalgashi badan ku dhaco, sida DP World oo mashruuc fiican oo soo hortay inoo maalgelisay iyo mashaariic kale oo socota ay jirto. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa duqa magaalada Berbera oo isagu in badan oo ka mida magaalada qurxiyey, infrastructure fiican sameeyey, waddooyin badan dhisay, waddooyinkii qurux badan. Laakiinse waxaan doonaynaa in facilitationka bulshada ay u baahan tahay in ayadana laga qayb qaato, oo leyrkoo kale magaala madaxda Berbera waa magaalo u baahan maalgashi badan iman doono, warshado badan ay ku dhici doon, qaar badanna iminka laga sameeyey. De haddii leyr yaraani jirto ama qofkii bini'aadanka leyr ku seexdo uu laayahay, maalgashigii warshadaha iyo wixii la doonaya in la maalgeliyo dee macquul noqon mayso. Marka waxaan ugu baaqayaa in ay helaan bulshadani leyr jaban oo bilaasha iyo caafimaad jaban, oo ay gasho maalgelinta waddooyinka galaya mid lamida ay gasho bulshada, ay gasho oo ay noqdaan kuwo ku nool nolol fiican oo leydh la'aan, leyrhkii ku filan iyo caafimaad ku filan. Waa runtii dhakhtarkiina waanu aragnay oo waxa weeye facilitigiisu ma fiicna. Marka waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye, saad u qurxisay waddooyinka yaad nadaafadda u qurxisay, waxaan u baahannahay in ay nolosha dadka danyarta iyo dadka bulshada reer Berbera in iyaduna ay isu beddesho, oo leyrhka weliba gaar ahaan Rajo ahaan waxaan ku baaqaynaa leyrkaa nimanka ganacsatada ah ee dadkii marna ku baktiina marna kusoo daynayaan oo aad mooddo malaha xarkaa laftirkoodii baa cillada jiraane, in laga faa'iidaysto oo gacantii dowladda hoose dib loogu soo celiyo oo ay noqdo la siiyo dadka reer Berbera ee xagaagaa kuliyo waqtigaa kul ku jira, aan lagu sii daynin yacni maxaa shay nin ganacsada ah oo shilinkiisa eegaya, laakiinse wayn gacanta dowladda hoose soo geliyo oo ay helaan bulshadaasi leer bilaasha ay helaan. Waxaanu ayadana fariin aan u diraya, aan uga dirayaa guddidii tamarta iyo wasaaraddii macaanta tamarta oo aad moodo roolkoodii dowladnimo inay gabeen. Marka iyadana waxaan ugu baaqayaa wixii Somaliland, meeshii ugu kulleyd Somaliland ee xeebta ahayd, in maanta leydhlaan laga cawdaa oo hooyadii umusha ahayd iyo tii uurka lahayd ee aanay jiifi karaynin marwaxad la'aanteed, maanta haddana inay noqoto leydh la'aan aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Waxaan u diraya dowladda dhexe iyo dowladda hooseba in hawshaa layska kaashado oo caqabadaasi 9kii sane ee private gacanta ay ku hayeen leyrhkuwa lagu soo noqnoqotaaye in hawshaa lasoo gebagabeeyey baan aad ugu baaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Urur siyaasadeedka Rajo haddiiba uu soo baxo, uu noqdo urur soo baxa oo ka mid ah xisbiyada qaranka Somaliland kuna guuleysto kursiga madaxtinimo, maxaa uga qorshaysan leyrhka iyo caafimaadka Berbera?
Runtii Rajo waxay leedahay barnaamij siyaasadeed. Berberana waxaa noogu jirtaa annaga Rajo ahaan waxay noogu jirtaa istaraatiijiyad weyn baanu ka leenahay. Waxaa nooga qorshaysan kow, Berbera inay hesho leydh bilaasha. Waxaa nooga qorshaysan labo, inay hesho waxbarasho bilaasha. Waxaa nooga qorshaysan inay hesho waxa weeye caafimaad bilaasha oo markaa servicekeeduna aad u sarreeyo ayaan leeyahay. Marka waxa weeye Berberi uma baahna inay noqoto meel maran oo ay tukayaal ku nool yihiin. Uma baahna meel ay noqoto seero xidhan oo ariga laga ilaaliyo.
Dadka ku dhex jiraana ay leyd la'aan habeenkii naftu qabato uma baahna Berbera. Waxay u baahan tahay in qiimahay leedahay Berbera la siiyo, waayo waxay ku taallaa waa strategic place weeyaan. Strategic place-kana investment baa lasoo investorska international doonaya soo jiidano. De maxaynu ku soo jiidanaa haddii qofkii Berbera jooga aan leer u leerkiisa baktiisan yahay oo saacadu leer habeen saacadu baktiisan isku halleen la marayo? Sidee markaa loo aaminaya? Aaminaanta bulshada aan siin karnaa maxay tahay baan leenahay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Wafdi waxaan ku nimi, waxaan u kuurgelaynay xaaladda kaar qaybinta iyo kaar qaybinta halkay marayso, gaar ahaan gobolka magaala madaxda Berbera. Waxaanu soo marnay saddex goobood oo kala duwan oo ay shaqadii kaar qaybintu si fiican uga socoto. Waanu aad iyo aad uga mahad celinno howlwadeennada komishinka doorashooyinka u shaqeynaya ee shaqada u wada iyo guud ahaan komishinka doorashooyinka oo shaqada si fiican xaggooda ay uga socoto. Waxaanu soo aragnay arrin kaloo runtii aad iyo aad aan u wanaagsanayn oo iyadoo ah bulshadii kaarkan lahayd ee ahayd inay kaarka qaataan iyo goobihii faraha badnaa ee dadka faraha badan ka diiwaan gashanaayeen oo aan wax dadiba aana joogin, qaarna ay dad yaroo koobani ay joogaan, howlwadeennadna diyaar u yihiin, lase cid ay u shaqeeyaanba aan lahayn. Marka runtii halka marka hore waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan fariintaan la diraya ay tahay inay kaarka ay doontaan oo ay kaarka soo qaataan, waayo waxaad wax ku bedeli kartaa ama aad cidda aad jeceshahay ku soo saari kartaa maanta waa kaarkaa weeyaan. Haddii kaarka ku dhaafo, waxa weeye kama duwanid qof aan jirin, kama duwanid, waayo maalinta dadku ay codaynayaan ee nin waliba cidduu iyo cidduu doonayo u arkay inay dalkan ay wax u tarayso u soo saarayo, waxa weeye adigu wax alla waxaad ku contribute dalkaagii ma jiro. Wax kastoo kugu yimaadaana nasiibkaaga markaa noqonaysa. Markaa marka hore waxaan bulshada aan ugu baaqayaa degmada Berbera degan inay doontaan kaarkooda oo ay ku fara adeegaan, xil weynna iska saaraan. Waxaan mar labaad halkan komishinka doorashooyinka u soo jeedinayaa, way fiican yihiin oo maalmihii dambeeyey wacyigelinta gobolka degmada Berbera way fiicnayd oo baabuurtii waa la kordhiyey. Hase ahaatee waxaad moodaa waktigii iyo cimilada kulul ee jirta iyo dadkii aad moodid inay weli aanay si fiican ula qabsan, waxay keentay in goobuhu gaabis ay noqdaan ama kaarbixintu ay gaabis ahaato. Waxaa markaa dhacay saddex qabood baad moodaa inay si guud ahaan ayna haysato oo kaarqaybinta inaga haysato. Mid waa goobi oo yar oo degmadoo dhan dhowr goobooda iyo degmooyinka o dhan dhowr goobooda, iyo waktigii oo yaroo 10 casha, iyo wacyigelintii oo ay ahayd hore in loo sii wacyigeliyo ayaa markaa saddexa caqabad baa isu keenay. Taase waxay keentay dad yaraan oo dadkii kaarka qaadanaya inay aada u yaraadaan. Markaa guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinayaa in ay goobaha laga qaadanayo kaarka ay muddada u kordhiyaan. Haddaanay wada kordhin karaynin, in loo kordhiyo laba goobood, wacyigelintana lasii labanlaabo, waayo kaarkay naga noqdaa waxa weeye wuxuu caqabad ku yahay qarannimada Somaliland, waayo qarankani tira ayaa la isdiiwaangelisay. Haddii isdiiwaangelinta dhowr milyan haysano, codayntina ay milyan gaari weydo, waxa weeye iyada laftirkeedu waa dhib kale, populationkeena ku xidhan tahay. Waxa weeye hawl weyn baa haysaan. Waxaan leenahay hawsha aad iyo aad xil isaga saar.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan waan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibad meelay joogeen dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta u kuurgalnay xaaladda kaar qaybinta ee gobolka Saaxil oo haddaanu nahay Rajo kormeerkii labaad ah. Waxaan komishanka qaranka uga mahad celinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, wacyigelintii oo ay kordhiyeen, walow wakhtiga la qaadanaya aad iyo aad ay noogu yar tahay oo maanta ay 7 cisho tahay, 3 cisho keliya ay hadhay, dad badan oo gobolka Saaxil joogaana aanay kaararkii qaadan. Markaa waxaan ka codsanayaa komishanka qaranka, war gobolka Saaxil ha loo kordhiyo muddada. Haddaan loo kordhinayn, bal ha looga tago goob si ay aanay kaadhar badan u noqon oo ay dadka uga sii qaataan, ama 5 cisho ama 10 cisho dambe hana loo kordhiyo. Taana komishanka waan ka codsanaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo.